Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo iyo wargeysadu waxay qoreen. Haddaba haddaan u cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilownana, waxaa ka mid ah kooxda Bayer Leverkusen ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto tababarihii hore ee kooxda Manchester United, Erik ten Hag ayay doonaya inay gacanta kusoo dhigaan. Tababarahan ayayna u arkaan beddelka saxda ee Xabi Alonso. Xabi Alonso ayaana kooxda isaga tegi doona oo ku biiri doona kooxda Real Madrid, balse waxay doonayaan tababaraha inay soo qaataan. Tababaraha ayay doonayaan inay wada hadallo dhowaan la furo, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconana, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto, haddii ay cayriso macalinkeeda Amorim, tababaraha kooxda Inter Milan ee Inzaghi ayay doonayaan inay soo qaataan. Tababarahan ayayna doonayaan inay ku bedelaan macalinkooda Amorim, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconnana, waxaa ka mid ah UEFA ayaa ku dhawaaqday si rasmi ah in kooxaha ciyaaraya Club World Cupka loo furi doono bisha Juun 1deeda suuqa, wuuna ku egyahay suuqaasi 10-ka Juun lasoo xiri doono, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Luka Modric ayaa xaqiijiyey inuu isaga tegayo kooxda Real Madrid. Ciyaaryahanka ayaa lagu warramayaa inuu doonayo inuu kooxda isaga tago, balse lama hubo inuu kooxaha iyo xulalkaba isaga fadhiisan doono. Ciyaaryahanka ayaa lagu soo warramayaa inuu asbuucan u ciyaari doono kulankii ugu dambeeyey kooxda Real Madrid ee kooxaha, lamana ogaa inuu u ciyaari doono koobka kooxaha adduunka iyo in kale. Haddii wararka suuqa aanu fiiranana, waxaa ka mid a kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabay Rodrigo. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan inay bartilmaameed ka dhigtaan. Ciyaaryahanka ayaa lagu soo warramayaa in haddii tababaraha cusub ee Xabi Alonso uusan doonayn inuu ciyaaryahankan u ciyaaro kooxdiisa, uu isaga tegi doono, balse kooxda Arsenal ayaa il gaara ku haysa ciyaaryahankani oo doonaysa inay gacanta kusoo dhigto hadduu ciyaaryahankaasi kooxdaasi ka tago, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddaanu kusii soconno, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Hojlund ee u ciyaara kooxda Manchester United ayaa waxaa lagu soo warramayaa in kooxaha Talyaaniga ay doonayaan, sida kooxda Juventus iyo kooxda Inter Milan iyo kooxda Napoli. Kooxahaas ayaa ku dagaalamaya ciyaaryahankani siday usoo qaadan lahaayeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddaanu kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramayaa inay dalab ka gudbisay ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz. Ciyaaryahanka ayaa lagu soo warramayaa 10-ka maalmood ee soo aadan inuu go-aan gaari doono kooxaha uu ku biiri doono labada kooxood oo kale ah Liverpool iyo kooxda Bayern Munich. Labada kooxood ayaa ku dagaalamaya ciyaaryahankani, balse ciyaaryahanka ayaa go-aankiisa caddayn doona 10-ka soo maalmood oo soo socda, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddaanu kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka garabka kaga ciyaara kooxda Lyon ee lagu magacaabo Malick Fofana ayay doonayaan. Ciyaaryahanka ayay doonayaan inay booskiisa geliyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz, oo lagu soo warramayo ciyaaryahankan inuu isaga tegi doono kooxda Liverpool. Ciyaaryahankaas ayaana waxaan raadinaysa kooxda Barcelona ayaa raadinaysa, balse ciyaaryahankan ayay doonayaan inay ku bedeshaan booskiisa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool iyo kooxda Arsenal ayaa doonaya labaduba inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Atletico Madrid ee lagu magacaabo Alvarez ayay doonayaan. Labadan kooxood ayaa ciyaaryahankaas isku haysa, sida lagu soo warramayo. Haddaba intaa ayaa wararkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.